Garsooraha weyn ee Soomaaliyeed Cumar Cartan, waxaan leenahay garsoore, waxaana dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa nahay, waa ku garab taagannahay meel walba aad joogto. Dhibaatada ku soo wajahday Ilaahay wuxuu ku bedelay khayr iyo barwaaqo uu Ilaahay ku bedelay. Fursaddii madaxweyne Donald Trump iyo naceebkii uu u qabay shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu kaa siiyey meel kale, oo wuxuu kaa siiyey Midowga Yurub, oo aad caaway iyo maanta ay ku dhawaaqeen inaad maaragtay dhexdhexaadi doonto koobka Super Cupka ee u dhexeeya kooxaha PSG iyo Aston Villa. Maaragtay koobkaas ayaa lagugu cimaamaday oo lagaga dhigay raaligelin maaragtay bini'aadanimo. Cunsuriyaddii dowladda Maraykanka ay ku dhaqantane shacabka adduunka waxaan ay arkeen inay ahayd cunsuriyad, aysan ahayn kubadda cagta aynaysan ahayn ayaa la tusay caalamka. Waxaan leenahay hore u soco, garsoor Cartan, hore u socon leenahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed way ku garab taagan yihiin, waana musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2030-ka. Arrinta kugu dhacdana waxaan ka baranaynaa in si wada jir haddii loo shaqeeyo in guul la gaarayo ayaan maaragtay arrintaas ka baranaynaa. Marka waxaan leenahay shacab iyo dowlad, mucaarad iyo muxaafad, dhalinyaro, haween, intaba waxaan leenahay guul baan kuu rajaynaynaa. Middaas iyo mid kasii tiro badan waxaan rajaynaya inaad gaari doonto. Waxaan leeyahay hore u soco,